Jaamacadda diinta loogu talagalay oo aanu ku wareejinayno dhul hal block ah.
Gacan ku hayntii Sheekh Ismaaciilow waynu ka guddoonnay guddoomiyaha degmada iyo golihiisa deegaankaba. Jazaakum Allahu khayran.
Duqa caasimadda Gabiley, Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi, ahna maayarka magaalada Gabiley, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka iyo sidoo kale xogayaha fulinta, ayaa maanta dhul dhan hal block oo dan guuda ku wareejiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha jaamacadda Al Cirfaan ee magaalada Arabsiyo ee uu hore u aasaasay Allah u naxariistay Sheekh Daawud. Waana markii labaad ee dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimadda gobolku ay ka qayb qaadato qaadhanada kala duwan ee lagu dhisayo jaamacaddani Al Cirfaan ee Qur-aanka Kariimka ah, ahna jaamacaddii ugu horreysay ee lagu barto diinta Islaamka oo laga hirgeliyo guud ahaanba Somaliland. Waxaana hogaaminayey guddida gacanta ku haysa dhismaha jaamacadda Al Cirfaan ee magaalada Arabsiyo guddoomiyaha guddidaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanla, iyo waxaana bulshada reer Somaliland ay ugu baaqeen in laga qayb qaato dhismaha jaamacadda Al Cirfaan ee barashada diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka. Waxaana ay yidhaahdeen:
Runtii waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa baloodh dan guud ah oo aan ugu talagalnay kagana qayb qaadanayno inaanu qayb kaga noqonno jaamacadda Qur-aanka Kariimka lagu baran doono ee ku taalla magaalada Arabsiyo. Taasi runtii aanu garanay ka dowlahoos ahaan inay tahay meel Qur-aanka ilaah lagu baranayo, una baahan runtii in dadweynaha reer Gabiley iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland ka qayb qaataan, una baahan dhamaystirkeedii intaa ka hadhay in la dhammaystiro. Sidaa darteed dowladda hoose oo maayarku hogaaminayo iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka waxaan maanta runtii ku wareejinaynaa blogga danta guud ah oo ka qayb noqon doona taakulada iyo runtii garab istaaga lagu garab istaagayo sidii u dhammaan lahayd jaamacaddaasi. Waxaana waa wixii dadka laga qaaday ee danta guud loo qaaday ee danta guud lagu bixinayay, waa dan guud dan guud lagu bedelay weeyaan.
Waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa hal block oonu kaga qayb qaadano jaamacadda Qur-aanka ee ku taalla degmada Arabsiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa golaha deegaanka oo uu guddoomiyuhu hor kacayo inaanu maanta qayb weyn kaga qaadano si aan ugu darsano acmaasha wanaagsan ee jaamacadda Qur-aanka lagu dhiganayo halkaa block. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin.
Dowladda hoose Gabileyna qaybtii labaad ay kaga qayb qaadanayso hal baloog oo halkaa aynu joogno ku yaalla oo lagu dhammaystiri doono jaamacadda qaybta ka dhiman, qaybtii harsanayd lagu dari doono haddii lahaydhaa ayna noqon doonto dadka ka qayb qaadanaya. Waxaan leenahay dadweynaha reer Somaliland ama reer Gabiley ama reer Somaliland dhammaanteed inay ka soo qayb qaataan dhammaystirkaasi, sida ay golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay mar walba u garab joogaan waxyaabaha danta guuda. Dan guud unbaa dan guud lagu bixinayaa, waana arrin waajiba oo ina saaran. Waajibaadkiina saarnaa qayb ka mid ah ayaanu gudannay, wayna socon doontaa insha Allahu tacaala.
Subxaanahu wa tacaala: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarak. Kani waa kitaabkii baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, anzalnaahu mubaarak, waanu soo dejinnay isaga oo barakaysan. Qofka akhriyayaa ku barakoobaya, ka baranayaa ku barakoobaya, ka la barayaa ku barakoobaya, ka deeq ku darsadaa ku barakoobaya. Sidaa awgeed maanta waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in waxa weeye mucaawinadaa aan ku darsannay jaamacadda kitaabka Ilaahay lagu koryeelayo in guud ahaan gobolku ku barakoobo ayaan rajaynaynaa. Sidaa la sheegay dee waa dan guud bay ahayd, dan guudna waa lagu bixinaya. Meelaha wax lagu bixiyo meelihii ugu khayrka badnaa ayay tahay maanta.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa guddida isxilqaantay ee gacanta ku haysa jaamacadda diinta loogu talagalay, oo isle waa jaamacaddii u horreysayba ee dalkeenna diinta u gaar ee laga dhiso, oo aanu ku wareejinayno dhul hal block ah oonu ugu talagalnay siday guddidu naga codsatay inaanu qayb kaga noqonno finishinka. Waxaan jecelahay ugu horreyn inaynu u ducayno Sheekh Daawud, sheekheenii weynaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, oo isagu jaamacaddan fikirkeeda lahaa, Ilaahayna uu waafajiyey inuu diinta u hagar baxo oo ardayda iyo owlaadda uu diinta barayo. Dee sidaynu ka war hayno uu bilaash ku barayey, oo maanta ay daafaha dunida dhalinyartuu soo saaray ee uu sida bilaashkaa diinta u baray ay kala joogaan. Hamigiisiina uu noqday inuu ilaa heer jaamacadeed uu runtii gaadhsiiyo. Marka waanu idinku ducaynaynaa inta yare hadhayna Ilaahay idinku asturo, Ilaahayna hayna tuso iyadoo tacabkii sheekhu ugu talagalay midhaheega laga goosanayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay hirgasho.
Hadda finishingkii bay maraysaa. Finishinka laftiisa maanta intaanaanu bixinaynaa kuma filla. Marka dee cid kastoo wax ka qayb qaadanaysaa runtii inay ka qayb qaataanu jecel lahay.
Marka dan guud dhulkan ay u hayeen dowladda hoose ee degmada Gabiley ay dan guud ku bixiyeen, waxay ka dhigan tahay in deeqda halkan ay ka bixiyeen ay noqonayso deeq dadka Somaliland ku nooloo dhan qofba meel ka gelayo. Sababtu waxa weeye ciddii jaamacadda wax ku barata, ciddii cilmigaasi anfac ku gaadho, sheekha wax lagu bare ee masaajid ka khudbeeya, ardayga ka soo baxee madarasad macallin ka noqda, waa dan guud oo mujtamacii wada gaadhaya. Sidaasay uga fiican tahay danta guud danta gaarahoo bloga maanta haddii qof suldaan hebel ama sheekh hebel ama sarkaal hebel baa la siiyey la yidhaha, qof baa ku noolaan lahaa. Laakiin dantaa guudee ay marka hore noogu talagaleen markay ku bixiyeen, qof kasta oo inta jaamacadda wax lagu baranayo wax ku bartaa, baloorkaasi dantii guud buu ku shaqaynaya. Marka Ilaahay jazaaka Allahum khayr, yani Ilaahay ha idinka jazaaysiiyo, abaal weynna waan ku haynaa. Jaamacadduna sidii haddeerta Xildhibaan Cabdiraxmaan sheegayey, nagamay gacan la'ayn dowladda hoose ee Gabiley. Markii aanu bilownayba shidaalka iskarogooyinka iyagaa naga bixinayay runtii. Maanta waqtigan aynu joognaa waa waqti zaman aakhira, waa waqtigii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sii sheegay markastoo xagga qiyaamaha loo dhowaado diintu qariib bay sii gelaysaa. Faduubaa lilqurabaa buu manug markaa yidhi, shajaratu duubadii jannada ku taalla waxa iskale labadaa qariib, qariibka ay ku bilaabantay ka ay ku baxayso, labadaa dadka diinta u nusreeyaad geeddaa iskale. Runtii deeqdaana sidii dee ownershipku tilmaamayay, positionkeedii maanta gacan ku hayntii Sheekh Ismaaciilow waynu ka guddoonnay guddoomiyaha degmada iyo golihiisa deegaankaba. Jazaakum Allahu khayran. Sidaa ay danta guud u noqotayna Ilaahay ha idinkaga abaal mariyo, waanad mahadsantihiin.
Waayo la xajiya telefishinka qaranka Gabiley.